Wuxuu wakhtigu isguraba, ugu dambayn waxaa si rasmi ah maanta u furmay is-araggii koowaad ee markaasi dhinacyada waa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo markaasi ay dhexdhexaadinayeen wafdi ka socda dowladda Turkiga, gaar ahaan taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Turkiga. Waxaa sidoo kale gadaal kaga soo biiray oo qayb ka ahaa kulankan xubno markaasi ka socday ama matalayay xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, kulanka maanta ka furmay Hotel Digaale oo markaasi aan ka fogeyn xayndaabka Xalane kuna dhex yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxyaabaha markaasi la iskula soo qaaday kulankan, ajandaha markaasi miiska la soo saaray ee dhinacyadu maanta markaasi lagu gorfeeyey, iyada oo sidoo kale maalnimada berri ah la filaya in safiirada reer galbeedku ay ku soo biiraan, waana kuwa ugu muhiimsan ee markaasi loo arkayo in xilligani ay daacad ka tahay in markaasi laga heshiiyo arrimaha lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Hadda ogow, mucaaradku horay ayay u sheegeen in dowladda Turkigu aysan dhexdhexaadinteeda ku qanacsanayn, iyagoo u arka in hal dhinac ay ka raran yihiin ama markaasi ay taageersan yihiin dhanka safka Villa Soomaaliya. Hase yeeshee maanta is-aragga koobaad waxaa markaasi dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga, iyada oo si faahfaahsan weli markaasi aan looga hadal arrimaha markaasi miiska laisku soo saaray iyo waxyaabaha markaasi la isla gartay. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale rajada laga qaba natiijada ka soo bixi karaysa wadahadaladani maanta bilowday oo maalmaha nagu soo aadan sii socon doona ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahayna ay idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsanteen. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, wuxuu madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeeraysto ama markaasi isku dayay inuu ismashquuliyaba, waxaa la yidhi tani ma soconayso, waa qasab in markaasi la ishor fadhiisto islamarkaana la isla gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qaabkii looga heshiin lahaa waxyaabaha laysku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ahayd waxa uu tegey magaalada Baydhabo. Xogta aynu helayno waxa ay sheegaysaa in Xasan markaasi lagu qasbay inuu si deg deg ah markaasi ugu soo noqdo magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana maanta oo Talaado ahayd shirkaas markaasi isagu uu hogaamiyo ama markaasi uu guddigiisa gaarka u soo diro, isagana una dalka ka maqnaanin ama caasimadda uusan ka maqnaanin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi doonayey inuu ismashquuliyo oo muddo toddobaad ah uu markaasi joogo magaalada markaasi Baydhabo, kadibna uu dhankaas iyo Shabeellooyinka uu usii gudbo si uu halkaasi ugu hogaamiyo dagaal dowladdu ay sheegtay inay bilaabi doonto toddobaadyadani nagu soo aadan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xaaladda qallafsan iyo maanta Soomaaliya halka ay taagan tahay oo u baahan in si deg dega looga dhaqaajiyo. Taas ayaana markaasi laga doorbiday, iyadoo wakiilada beesha caalamku ay yihiin kuwa markani dadaalka ugu badan arrimahaasi ku bixinaya. Wakiilada beesha caalamka ayaa haatan u muuqda inay yihiin kuwa markaasi dhexdhexaad ahaa, daacad ay ka tahay ama ka go'an tahay in arrimahani laga heshiiyo, halka mucaaradku markaasi ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga inaysan arrimahani daacad ka ahayn oo dhinac ay ka raran yihiin ama ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ay u xagliyaan, iyagoo isku dayi doona in kursiga ay kusii hayaan ilaa iyo inta markaasi danahooda gaarka ay fushanayaan. Turkidu dana badan ayaa kaga daadsan gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ninka sida weyn ay isku fahmeen, ayna u arkaan in arrimahaasi uu markaasi la dardargelin karo, oo kow ay ka tahay qodista shidaalka iyo sidoo kale in markani gantaalada guuxooda ka dheereeya ee balastigaha ay ku tijaabiso dowladda Turkiga gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo horey loo sheegay in xarun dayax gacmeedka markaasi lagu tijaabiye laga furayo Shabeellaha Dhexe. Haddaba daawadayaal, maanta kulanka ka dhacay Hotel Degaale oo markaasi ku yaala xayndaabka markaasi garoonka Aadan Cadde, dhinacyada markaasi waxaa uga qayb galay dhanka mucaaradka markaynu eegno, waxaa uga qayb galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Cabdiraxmaan Caynta iyo sidoo kale Xildhibaan Kooshin. Waa ilaa iyo afar xubnood ragga uga qayb galay mucaaradka, halka dhanka dowladdana ay uga qayb galeen Saalax Jaamac, Cali Xoosh, Xasan Macalin, Xirsi Gaani, Cabdixakiin agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale Kamaal Guutaale. Ilaa shan xubnood ayaa markaasi dhinaca dowladda federaalkana uga qayb galay kulankaas, waxaana markaasi ku kala dhex jiray taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dowladda Turkiga, iyada oo berri markaasi la filaya in si rasmi ah ay ugu soo biiraan wakiilada beesha caalamka. Dhanka xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa markaasi isagana uga qayb galay wasiirkii hore ee markaasi arrimaha dibadda xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkaas ayaa isagana qayb uga ahaa. Sidoo kale wararka la helaya waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in markani ay isku soo dhowaanshiye jirto waxyaabo ay ku kala aragti duwanaayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka dhexdooda qayb ka mid ahaa iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga gaar ahaa. Dhowaan model doorasho oo markaasi iyaga ay doonayaan in ay dalka ka dhacdo ayay soo bandhigeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa la tilmaamayaa in doorashada noocaasa uu la qaatay, maadaama dhinacna ay ka tahay doorasho markaasi toos ah ama qof iyo cod aha, halka geesta kale ay qaybtii dadbanayd markaasi soo hoosgelayso. Sida la filaya, daawadayaal, kulankan iyo sidoo kale ajendayaashan markaasi miiska la isku soo saarayo ayaa waxa u muuqdaa in ugu dambeyn laga heshiin doono arrimaha laysku diidanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu qasbi doonaa in sida ay tahay uu qaato wax walba oo miiska loo soo saaro. Ilaa iyo dhowr kulan oo hore iyo kulamo markaasi khadka telefoonka ay ku wada yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi diidmo uu ka muujiyey oo aad uga cagajiiday. Hase yeeshee markani beesha caalamka ood moodid in ay seefta galka kala baxeen ayaa kuwa sida weyn ugu cadaadinaya in gebi ahaanba xukunka uu dhexda dhigo, sidoo kalena dadka taladooda uu maqlo. Waxaa la yidhi ma soconaysa aniga ayay taydu soconaysaa oo keli ah, ee waa in talada dalka iyo dadka markaasi dalkan iskale dib a ugu soo celiso, iyadoo aad moodda dhinacaasi in mucaaradku ay kaga reeyeen taniyo dagaalkii iyo weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed 3dii bishan markaasi Juun iyo 4tiiba, in markaasi wax weyn oo isbeddela uu ku dhacay, isagoo geesta kale Xasan Sheekh Maxamuud isku arkeeyey inuu yahay nin markaasi ka adkaaday xubnaha mucaaradkaa oo xilligaasi wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqoodu aad u yaraaday, sidoo kalena gebi ahaanba joojiyey mudaharaadyo waaweyn oo salmi ah oo markaasi iyagu ay iclaaminayeen. Laakiin dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadallada wadamada reer galbeedka ay la leeyihiin ayay aad u xoojiyeen, taas oo ugu dambeyn sababtay in kulankan markaasi lagu qasba inuu dhaco, sidoo kalena ay u badan tahay in wax badan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo, uu ka tegi doono. Qodobo ad adag oo markaasi uu ku dheganaa ayaa gebi ahaanba markaasi uu iloobi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana kuwa markaasi la doonayay in goor horeba uu isagu ka tanaasulo. Awood ayaa laisku adeegsan doonaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka dhega adayga, sida ila diblomaasiyadeed markaasi ay sheegayaan. Haddaba xaaladda markaasi dalka Soomaaliya ayaa ah mid markaasi qallafsan, dadka shacabka ay ku jahwareersan yihiin jihada dalka uu aadayo, laakiin maalmahan soo socda waa lagu kala bixi doonaa oo dalku jiha cusub ayuu aadi doonaa. Nooc doorasho oo laisla ogol yahay ayaa iyadana markaasi lagu dhawaaqi doonaa. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Bal waa kane, daawasho wacan.
Waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aa wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya maahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara.
Wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubka dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Haddii shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Banaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay banaanbax nabadeed. Banaanbaxa annaga aan hogaaminaynay aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, banaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhawaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga ah oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin Diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaabo aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday. Dadka la fadhiiso, kala heshiiyo doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.